Dadka caanka oo sida hoose isu qabo, Happy iyo Kashka waa isqabaan, waa confirm 100%. Waa idin sharixi doonaa in waqtiga isguursadeen. Waa dad lamaana ah waaye, laakiin madi iska dhaaf dad kale, xitaa dadka u dhow oo Muqdisho uga caansan oo ayagu u dhow hataa waxa uma isan sheegin. Waa confirm 100% waaye, laba qof, saddex qof ay u sheegeen. Laakiin ereygan, walaal, qudbasiro dadka qalada u fahmeen Soomaalida. Qudbasiro waxa waaye waa laba qof oo macal ehelkooda aan ogeyn waay, macnaha waalidkooda aan ogeyn oo isla baxsada. Allah qudbasiro oo ismeersaday oo meel ka baxsan 100 kilomitir waalidkooda, maadaama labada qof laisu diiday, diinta aan saasay banaynaysaa. Laakiin dad magaalada wada joogo, waalidkooda joogo oo ayaga hataa laisu diidin oo waalidkoodana waxba ka ogeyn, si qudbasiro isku arooso, waxaas wax ka jira male, dembi waaye, ma banaan, diinta ma banaano. Laakiin dadkan waalidkooda iska doonteen, waalidkoodana waa is ogyihiin. Soomaalida badanaana saasay isku guursadaan hadda Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel kasto. Waxa waaye ninka gabadha reerkeedu ka doonanaa asoo naag kala qabo, wuxuu naagtas kale inay ogaato ma rabo, ama qof caana ahay waxaan rabaa in la ogaado ma rabo. Gabadhiina waa tanaa, meherkeedii waxay aan ku heshiin waa tanaa. Macnaha laba qof, saddex qof wuxuu diraa reerkii, reerkii aa fadhiisanayo, waa la siinaa, waxaa la sameynaa meher yaraa la sameynaa oo duca yar. Dad badanaa saa isu guursaday. Macruuf Xaaji aa kamid ah, weriye Macruuf Xaaji waa taqaani soo maa? Gabar Banaadir cadcad ninka ku horreey soo dhiga aniga waay. Gabar Banaadir cadcad oo guursaday, Xamarweyne ka doontay. Xitaa ceerka iyo saaxiibihiis u dhow hataa waxa waa ka qariy inta asaga keliya wariyaasha bis u sheegay. Wallahi bili ana bedi sheegin. Markaa soo dhigana cabaadkiisa baxay, shariifa laga qabto, dad badan oo iisoo diro wallahi. Marka waxa waye hadda waxaasaa socdo, micnaha waa la qarsanaa, laakiin reerka labada reer waa soo ogyihiin. Taas qodbasiri maa, waxaa lahaa meherka ama dadka isqabo micnaha waxooda qarsadaa la lahaa. Af Soomaaliya saasuu noqonaa, macnaha labadan qof saas waay. Maryan iyo Kashka waxa waaye labada reer waa is ogyihiin. Waxa waaye mataqaanaa saasay isku mehersadeen, Muqdisho meherkooda ka dhacay. Dad hadda lamaano isqabo waa idin faa'i doonaa, qosol badan waa soo wadaa walaalayaal. Dad badan caana jiro isqabo. Waxa waaye Kuala Lumpur laba qof aa joogto, magacood ma sheegaaye maadaama aan taageero, ayagana waa isqabaan labadaas qof, laakiin reerka isu diiday, kadib waa ismehersadeen, qodbasare isku mehersadeen, magaalada banaankeedana aadeen, isku soo mehersadeen. Haddana waa isqabaan oo reer Kuala Lumpur 90% ma ogo. Waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof inay og tahay, laakiin waa isqabaan. Kuala Lumpur ay joogaan labadaas qof waa isqabaan, labadoodana caan waay. Mataqaanaa labadan qof walaalayaal waxa waaye xogaa hadda waa isqabaan. Arooskaas baaburkaas aa ujeediin, waxa waaye dadkay waxay tusinayeen inay yihiin dad lamaane eh, laakiin markaan already markaan waa isqabin, markaan waa isqabin, dad lamaane oo isqabay ahaayeen. Kashkana waa tii gabadhan aad u jeclaa, aad iyo aad u jeclaa Kash gabadhan. Mataqaanaa ayada waxay guursatay Cabdifataax, ayadoo markaas garoob ee nin Abgaal soo furay, Maryam Cabdifataax guursatay, waa aragtay, kadib waa kala tageen. Hadda marka waa u abaalgudaysaa. Marka waxa waaye maadaama uu aad aad u Cabdifataax ninkan inuu waasho wax yar ka dhinac Kashka, wallahi bilaa tala inaa beedishay Kashka inuu waasho meerkan waa idin sheegi doonaa. Meerka hadda isku meersadeen waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa, waxaas waaye waa 50 dhalo oo mataqaanaa da oo barfuune hab lagu meersaday. Taas waa idin sheegay, waa idin sheegay. 50-ka dhalo barfuunka oo Habi meherkeeda waxa waaye ayadaa codsatay. Taas waa idin faahi doonaa. Kashka walaalayaal heer inuu waashuu gaaray, wallahi bila markay Cabdifatax guursatay keligiis waxaan ku dhahay saaxiibisna uu imaajina, war Kashko, Ilaahay ka cabso, war Kashko, waxaan calaf waaye. Ilaa ninka waa nijab, aad iyo aad u nijab wallahi. Hees keligiis hees shimaali uu kusoo xajir kusoo kici jiray, saafiye makaa sabraa erigu bedeli jiray. Marka fanaanka shimaali markuu saafiye markuu dhaho, Kashka wuxuu ku daba dhihi jiray, Maryane makaa sabraaye, waa ku sugaaye ilaa buunka khayaame, Maryane Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Cabdifataax ku soo furo. Ilaahay marka waa u kasay maanta waa kaasaa. Maryan garoob ayadoo u arkay waa yeeshay, maxaa yeelay waxa waaye abaalkay u gudaysaa, abaalkay u gudaysaa. Walaalayaal, waxa waaye ragga isku mid maaha. Hadda waxay faynaa marka meerkeeda soo ku dhacay. Walaalayaal, Maryan waxay dalbatay 50 dhalo barfuun. Kashkan waa kaas, waa usoo gaday 50 dhalo barfuun. Meerkeeda waay gacantu ka saaray, wuxuu yidhaha dhow ma isku qabsanin, meerkaada waa kanaa. Meerka sababta maxaa waaye? Sababta waxaa walaalayaal, ragga isku mid maaha. Rag waxaa jiro oo micnaha ragga hormoonidka ku badan. Horta waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala dumarka iyo ragga Ilaahi subxana watacaala adduunka wuxuu u abuuray producer inay wax dhalaan, macnaha inay farxamaan. Ilahay saas u abuuray, Aadan uu abuuray.
Kadib Xaawo markuu abuuray, erey ugu horeysa afkeeda ka baxaayo markuu dhahay, "Ani waa lii abuuray, adina maxaa lagu abuuray? Inaa adig ku dejiyo." Ereygu Ilaahay qulubteeda geli, inaa adig ku qaboojiyo. Macnaha ninka ragga waxaa qaboojiyo dumarka. Dumarkana mar alla markay ninka shahwadiisa ku dhacda, ayadana waa qabowda. Waa wax Ilaahay subxana watacaala jala jalaaluhu isugu talagalay waay. Labadaas wax kasoo haraayo waa naar waay, wax ka jira ma jiro. Nin iyo naag adduunka Ilahi subxana watacaala ugu talagalay, wax kale ma jiro. Marka waxa waaye dhalinyarada saas inay fahantaa la rabaa. Mataqaana waana xalaasha waay. Wax xaaraanta iyo zinada wax xun waay, iska ilaaliya dhalinyaradiina. Xalaasha waa kan ugu macaan waay, aad iyo aad waa idinku ammaanaa inaa hataa hoos isku aroostaan, waa idinku ammaanaa. Waxa waaye walaalayaal, ragga isku mid maa. Rag waxaa jira oo mataqaanaa horumarka macnaha oo ragga shiirka ku badan, macnaha ur ma ahan. Soomaalida ur umale, ur ma ahan, shiirka raggaa ku badan. Macnaha naaga qaar aa ku qooqo, wallahi bila bashi, wallahi ninka hadduu si kasta usoo qabaysto, si kasta baal usoo marsado, waxa waaye ragnimada kasoo shiiray, macnaha kasoo shiirayso. Ur ma aha yaa ninkaa nin nadaafad badan oo kala oo maasha Allah, ninka yaqaan waa yaqaanaa oo aad iyo aad high class, high quality waaye, waa legend waaye. Urka ma wada aniga hadalka yaa qaldan u fahmin. Waa jiraa ragga saan, waa jiraan oo saa naagaan qaaraa ku qooqo, wallahi bila naaga badanaa ku qooqo, aad iyo aad ugu qooqo shirkaas ninka. Wallahi markuu meesha xataa kuwa ninaa isla joognay meesha shaqada, wallahi bilaa talaa shaqada dhan uu qabsan jiray, inaa baydi sheegin, finish caddaan waay. Waa jiraan ragga saas, waa jiraan. Marka Happy waxay tiri, "Kashko waa ku guursanaa, my baby aa tahay, waa nin xiriir naga dhexeeyaa tahay, waa ku aaminsanahay." Nin iyo naag adduunka Ilahi subxaana watacaala ugu talagalay, wax kale ma jiro. Marka waxa waaye dhalinyarada saas inay fahantaa la rabaa. Mataqaana waana xalaasha waay. Wax xaaraanta iyo zinada wax xun waay, iska ilaaliya dhalinyaradiina. Xalaasha waa kan ugu macaan waay, aad iyo aad waa idinku ammaanaa inaa hataa hoos isku aroostaan, waa idinku ammaanaa. Waxa waaye walaalayaal, ragga isku mid maa. Rag waxaa jira oo mataqaanaa horumarka macnaha oo ragga shiirka ku badan, macnaha ur ma ahan. Soomaalida ur umale, ur ma ahan, shiirka raggaa ku badan. Macnaha naaga qaar aa ku qooqo, wallahi bila bashi, wallahi ninka hadduu si kasta usoo qabaysto, si kasta baal usoo marsado, waxa waaye ragnimada kasoo shiiray, macnaha kasoo shiirayso. Ur ma aha yaa ninkaa nin nadaafad badan oo kala oo maasha Allah, ninka yaqaan waa yaqaanaa oo aad iyo aad high class, high quality waaye, waa legend waaye. Urka ma wada aniga hadalka yaa qaldan u fahmin. Waa jiraa ragga saan, waa jiraan oo saa naagaan qaaraa ku qooqo, wallahi bila naaga badanaa ku qooqo, aad iyo aad ugu qooqo shirkaas ninka. Wallahi markuu meesha xataa kuwa ninaa isla joognay meesha shaqada, wallahi bilaa talaa shaqada dhan uu qabsan jiray, inaa baydi sheegin, finish caddaan waay. Waa jiraan ragga saas, waa jiraan. Marka Happy waxay tiri, "Kashko waa ku guursanaa, my baby aa tahay, waa nin xiriir naga dhexeeyaa tahay, waa ku aaminsanahay, laakiin ana waxaa rabaa," tiri, "$50." Marka annaga waxaan leenahay hambali hambali, isku waar, wax kalaan dheer ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.